Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay saameynta duufaan ku dhufatay deegaano dhaca xeebaha gobolka Bari. Warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Cabdinaasir Daacad.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland, Cabdiqaadir Xaaji Yuusuf Siciid Fay, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa ka warbixiyey saameyn ay yeelatay duufaan ku dhufatay xeebaha Puntland, si gaar ah xeebaha gobolada Bari iyo sidoo kale Gardafuul. Agaasim Cabdiqaadir ayaa sheegay in duufaantani ay saameyn lixaadla ku yeelatay deegaano dhaca gobolada Gardafuul iyo sidoo kale Bari, waxaana si gaar u tilmaamay degmada Qandala ee gobolka Bari oo lagu waayay, sida uu sheegay, doon laga leeyahay waddanka Iiraan iyo shaqaalihii saarnaa.
Waxaad la socotaan in dhaweydba laga hadlaayay duufaano ku soo aadan xeebaha Puntland, aynu dadka uga dignay. Aynu dadka uga dignay, u sheegnay in laga fogaado meelaha biyuhu soo gaarayaan, islamarkaasna gaadiidka laga saaro badda. Ilaahayna aynu ka barinay in dhibtaa Alla sheegayo Ilaahayna ka badbaadiyo la sheegay. Waxaa xalay habeenbarkii adu 12-kii saac meelahaas meesha la yidhaaha Bareeda iyo Tooxin soo gaaray mawjadihii duufaanta. Weli waa xilli hore, dadku hadday soo gaadhay hadda dad ay bad ku soo kacday waa garanaysaa nin waxqabadka iyo hawsha iyo howlo badan baa ka jiraaya. Weli lama soo caddayn oo tirakoob saxa wasaaradda weli haddeer 100% ma hayno, laakiin dadkaas way dadaaleen. Bareedaa hadda sida la sheegayo ugu dhibta badnayd warka saanka saaka ku haynay. Guddi baa meeshaa loo sameeyey, dadku u sameeyeen deegaanka ahaa 7 qof ah. Ilaa hadda waxay noo sheegeen gaadiid soddoneeyo gaaraya oo saxiimado u badan in baddu qaaday. Alaabtii yaallay buushashka ama muxuu ahaa balbalooyinka xeebaha lala fariisan jiray oo dadkii xeebaha degan ama cariishyadii, sidaynu ognahay xeebaha had iyo jeer cariish baa dadku ka dhistaanin oo guryihii hore cariish bay ahaayeen, inay guryahaasna ay baddu xaaqday wixii yaallay, magaaladana soo gaadhay oo ilaa suuqa ay soo gaartay. Dhaawac iyo dhimasho haddeer midna lama sheegin, Ilaahay taa wayna ka badbaadshay. Sidoo kale Tooxin xalay 6 saac bay ku bilaabatay. Waxaana loo sheegay dadku waxay isku xirxireen gaadiidkii, waxayna ka fogeeyeen badda oo barrigay geeyeen, halkaasay baddu ugu timi. Matooro badan oo ilaa 7 matoora iyo ilaa 9 saxiimadood inta hadda noo sheegeen bay waxyeelaysay. Welina waa la raadinayaa xogtii oo dhaba.
Dhankooda qaar ka mid a dadka kalluumaysta xeebta magaalada Boosaaso ayaa cabsi xoogan ka muujiyey duufaantan, waxaanay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay aysan u bixin dhanka badda.
Jawga xeebtu haddeer aad buu yani xoogaa waa aad baqdin weyn baa jirta xagga shaqaalaha badda iyo gaadiidka badda sababaha darteed. Marka waxa weeyaan baqdinta waxa weeyaan baddii oo kacsan, roobab laga sheegsheegayo xagga dhinaca kan Caluula iyo kicitaan badda ay xaggan badda cas ka kacday oo badda Hindiya ka kacday. Sidaas darteed ayaa badda laga istaagay, xaggana waa aragtaan way ka kacsan tahay. Marka sidaa darteed baddu ma ay fiicna iyo yacni magaalada Boosaasood yacni jawiga sidaa ay yihiin gaadiidka baddu.
Wasaaradda Kalluumaysiga ee Puntland ayaa horey uga digtay dadka dega xeebaha, si gaara gobolada Bari iyo sidoo kale Gardafuul, inay u baxaan xeebaha kana digtoonaadaan duufaantan oo maalmihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, Boosaaso.